Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad mooddaa in nabadgelyadii aad baa looga hadlay, in laga dhammaystinaya waad mooddaa waxyaalaha ka hadli lahaa. Horta kelmadda le nabad la yidhaaho, haddaynu eray bixin u samayno, malaha waxa ugu dhow baan u malaynayaa nolol. Nabad iyo nolol waa isku micne. Soomaalidu wax kuma ahmaahdaa: markay nabadi joogtaabaa ninba laba nin la egyahay. Waayo, haddii ay nabadgelyo aanu jirin, dunidao dhan baa diiq kugu noqonaysa. Nabadduna, nabadgelyo darraduna laba nooc bay noqotaa. Nooc waxa weeyaan mid bani aadamku gacmahooda ku samaystaan, sida dagaallada oo kaleeto. Midna deegaankay ka timaadaa. Asalka waa nabadgelyo darradu waa wax alla wixii nafta waxyeela bani aadamka ama waxay noloshooda u adeegsanayaan, ha noqoto xoolahooda, ha noqoto hawadooda, ha noqoto dalkooda, ha noqoto dhulkooda. Dalkeenna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nabadgelyada darrada dadku sameeyaan way kooban tahay, aad bay u yar tahay. Waa wax la xalilay iyo wax la xalili doono. Laakiin waxaa jirta nabadgelyo darro ka timi xagga deegaanka. Waxaa timi abaar baa jirta, gaajaa jirta, macluul baa jirta. Intubana nafta bini aadamka khatar bay ku tahay. Oo qof gaajoonaya ama macluulaya qof nabad haysta ma aha. Waay, alxamdulilah. Waxaa kaloo jirta oo yar nabadgelyo darro ah, qofku hadduu baqayo ama uu cabsanayo, calooshiisu, beerkiisu ma fadhiyo. Baqdinimona way jirtaa. Waxa weeyaan gobolkaanu ku nool nahay waxaa ka socda dagaallaa ka socda. Ilaahay ha qaboojiyo, hayna qaboojiyo. Dagaalladaasi hadday sii socdaan, waxaa dhici karta inay ku fatahaan geyga Soomaalidu degto o dhan, ama si kasta ugu fataheen, ama ha laysla soo galo, ama qaxoonti fara badan oo dadka ku nool dalkeenna ka badan ay iman karaan. Qaxoontiga maanta iman karaana wuu ka duwan yahay kuwii horeto, iyadoo markii horeba ay qaad ahayd in la deegaameeyo dad dhaqaalo doon ah oo aan dhibaato haysan. Iyo haddana waxaa soo kordhay qaxoonti kaloo la filayo inuu dibadda naga yimaado. Kaan kaleta imanaya wuu ka duwan yahay kii horeto, waa qaxoonti humaysan. Waxaa jira hub fara badan oo waddannada jaarka nooca qaarkood ay u qaybiyeen dadkooda oo dhan oo malaayiin gaadhaya. Hubkaasi xitaa haddii nabadi ka dhacdo, waa mid ina soo geli karo, si hawl inoo soo geli kara, isagoo weliba jaban ina soo geli kara. Halistiisuu leeyahay in laga diyaargaroona waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirta dee caalamka wuu isku wada yaallaa, hawadiisa, dhulkiisa iyo badihiisu waa isu furan yihiin. Waxa ka dhaca koonaha shishe adduunyada wuu ku soo gaari karaa. Waxaa la sheegayay kalluun cunay suntan cayayaanka lagu daweeyo, lagu laayo ee beeraha Baraaziil yaa laga helay saamayntiisii Indian Oceanka. Tobanaan kun oo kilomitir baa udhexeeya. Wixii meel ka dhaca adigana saamayn buu ku samayn karaa. Waxaana soo noqotaad mooddaa markaan caalamkan ka eegno oo aynu ka mid nahay wixii la odhan jiray dagaalkii qaboobaa yaa dib usoo tolmaya. Taasuna waa tad keentay in nin walba meeshii uu ka baqayo in dhibaata ka timaado uu ka gaashaamtay. Boqcaddaynu ku nool nahay ee la yidhaaho Gacanka Cadmeed waxaa mara boqolaal kun oo markab oo caalamka bidaacadu kala sida. Waxaa mara 11% shidaalka ka soo baxay dowladaha Khaliijka. Dowladaha waaweyn way wada ilaashanayaan. Waata keentay in Maraykanka iyo Jaynaha iyo dowlad kaleba ay Jabuuti ka samaystaan saldhig uu mid walba doonayo inaan hadhowto haddii wax dhacaan aan la cunaqabatayn. Waxaan maqlayay hadalhayna amniga la xidhiidha oo iminka Somaliland aad baa loo soo qaadqaadaa, xitaa Washington baaba lagu soo hadal qaaday baa la sheegayey. Halkan wafdiyaaba yimi. Waxaa loo soconayaana waxaa weeyaan in halkeenna kan laga ilaashado, nin walba amniga iska ilaashado oo uu ku yeesho lug ku yeesho. In matal Maraykan wuxuu doonayaa in Ruushka ka ilaashado iyo Chinaha, iyana sidoo kale sidaasoo kale ay doonayaan. Waxaa kaloo jirta magacaddan ku nool nahay khataro kusoo waajahan baa jira. Maraykan iyo Israa'iil waxay doonayaan inay Iiraanka cududaha ka jabiyaan. Jabuuti ka weerari maayaan, waayo Xuutiyiintii oo Eeraan la gacana yaa ku dhow. Dowladda ictiraafteena waa joogtaa oo odhan karta maya. Innaguse ictiraaf ma haysanno. Cid kastaaba xeebteenna iyo waxay doonto ka samayn kartaa. Haddii laga weeraro Eeraan baddeenna tan, dee weeraanna way jawaabaysaa, saamaan toosa yay nagu yeelanaysaa. Wax alla wixii mashaakil adduunyada ka dhacaana haddaan toos saamayn toosa ku yeelan, saamayn dadbad ku yeelanaya. Waxaad arkaysaa iminka Ruushkii oo laga baqayo inuu weeraro Ukraine, way naga fog tahay, laakiin haddaan saamayn ugu yeelan toosa, mid dadbad bay ugu yeelanaysaa, waayo waddanno aynu wax uga baahanna wax inaga yimaadaan yaa laga yaabaa inaga xidhmaan. China hadduu weeraro Taiwan, way naga fog tahay, laakiin amnigeeda saamayn bay ku yeelan kartaa. Waxaan ku soo xoorinayaa, waxaan ku soo ururinayaa, amnigeenna waa inaynu dhisnaa. Xaaraa macluumaad soo socdee waa la isboobaya, wadamo waddanku ka xoog roya wuu ku duuli doonaaye. Inaynaan isdhiganoo ka sheekayno waxa dhacaya waddannada ka dhacaye, inaynu ciidamadeenna xoojinnaa, in dadkeenna oo dhan la wada tababaraa, dhallinyarada oo dhan, kuwa ciidamada ana la tayeeya, qalabkii laisku difaaci lahaana aynu doonannaa. Taas waa mid. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu dhibaatooyinkan iyo nabadgarrada ka imanaysa deegaanka ka diyaar garownaa. Waa inaynu ugu talagalnaa xoolaheenna biyo ay cabbaan. Waa inuu u samaynaa seero lagu badbaadiyo markay abaartu dhacdo. Waa haddii dagaal dhaco, cunto heli mayno, dawooyinna heli mayno, badduna waa xidhmaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu midhaha beerannaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu saliidda beerannaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu tamarta soo noqnoqota sida qoraxdoo kaleeto iyo dabaysha aynu ka faa'iidaysanaa, oo aynaan isku hadlaynin betrool aan innaga dalkan ka soo bixin. Waxaa la yidhi Islaam baa beri waxay joojisay shaaha. Waxaa la maxaa shaah u joojisay baa la yidhi, oo miyuun baxaabay tihi bilaayu istaago la waayaba, waabay dhacdo, waa la waayay, madxela baa dhacday. Waxaan leeyahay aan soo jeesanno, midnimadana aan adkayno, siyaasaddana yaanay faragelinin. Maxay tahay nabadgelyadeen? Aan si caddaana uga hadalno oo dadka xumaynaya aan toos wax ugu sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.